Kulan lagu taageerayay wasiirada magacaaban ee warfaafinta iyo arrimaha dibadda ayaa lagu qabtay magaalada Khartuum ee xarunta wadanka Suudaan, waxaana ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Yuusuf Kaashimiir oo ku sugan magaalada Khartuum ayaa warkan kasoo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliya dalka Suudaan, oo lagu taageerayay wasiirada magacaaban ee arrimaha dibadda iyo warfaafinta, ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda, aqoon-yahano iyo weliba madax ka socotay safaaradda Soomaaliya dalka Suudaan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Cabaas Maxamed Nuur iyo Doctor Fardooso Qorone, waxayna tibaaxeen inay ku birin codkooda in si sharaf leh baarlamaanka uu ansixiyo dhammaan golaha wasiirada xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama bay yidhaahdeen howlo badan dowladda laga fadhiyo, islamarkaana dalka ay ka jiraan abaara xoogan.
Anigoo ku hadlaya aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan, waxaan golaha baarlamaanka ka codsanaynaa siday shalayba noogu dooreen madaxweyne shacabku ay soo doorteen aynu ku wada qanacsan yihiin, isna la yimid ra-iisul wasaare uu ku qanacsan yahay lana shaqayn karo, inay maantana ansixiyaan golaha wasiirada uu soo magacaawday ra-iisul wasaaraha.
Waxaan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka ee shacabka inay, maxaa dhihi jira, cod aqlabiyaed u qaadaan, inay soo dhaweeyaan siduu, maxaa dhihi jira, ra-iisul wasaaraha u doortay, uuna asaga kalsoonidiisa iyo aragtidiisa ku dheehan tahay ugu soo magacaabo wasiirada.
Dhanka kale, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya dalka Suudaan, Cabduule Xasan Xuseen Fadiilato, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in jaaliyadda aada ugu faraxsan tahay magacaabista golaha wasiirada cusub guud ahaan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar iyo wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya, Injineer Yariisow, maadaama buu yiri inay yihiin kuwa kasoo bixi kara howsha culus ee loo xilsaaray.
Waxaan rajaynayaa wasiiradan aanu hadalkayga badinaynin inay noqon karaan una horseedi karaan shacabka Soomaaliyeed si loo gaaro midnimo iyo sinaan iyo cadaalad. Saddexdaas ayada haddii la gaaro, Soomaaliya isbeddel ayaa imaanayo. Soomaaliya way ka fiicnaanaysaa jasiiradda Coronai.
Gabagabadii sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Abukar Maxamed Cabdi Boston, iyo qaybsanaha warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Fido Maxamuud Fido, waxayna si siman ugu dheeraadeen taariikhda labada wasiir iyo waxqabadkoodii hore loo soo arkay, waxayna ka codsadeen guddoonka baarlamaanka inay ansixiyaan wasiirada.
Baarlamaanka Soomaaliyeed anna dhinacayga ka safaarad ahaan waxaan ugu baaqayaa in ay noo ansixiyaan golaheena wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Inay noo ansixiyaan ayaan ka rajaynaa waqtiga aanay naga lumin, sababtoo ah maanta ayaan haynaa waddadii. Reer baadiyaha marka ay lumaan oo wadiiqada ay ku socdaan ay lumaan, waxay sameeyeen dib ay usoo laabtaan socodkay, dib raadkii dib ugu soo laabtaan si ay u helaan meeshii ay socodka ka soo bilaabeen. Marka annagu hadda waxaad moodaa maanta inaan helnay waddadii, inaan cagta saarnay oo wadiiqadii aan dib ugu soo laabanay, aan hore u socon ayaad moodaa.
Annaga oo dareenkeeni shacabka iyo guddiga ka hadleen, waxaan u soo jeedin lahaa baarlamaanka inay si aqlabiyad leh ay ku ansixiyaan si shaqada loogu talagalo.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimada dalka Suudaan ee Khartuum.